Waxay ka caawinayaan iyo shaqooyin dowladda soo bandhigtaa jiro. Marka shaqooyinka marka waxay u kala qaadaan dadka waddanka usoo halgamana waxaa la siiyaa percentage, dadka waddanka usoo halgamina waxaa la siiyaa sidoo kale ayagana percentage aa la siiyaa oo boqolkiiba, yani dowladda waxay damacsaneed marka hore 46% in la siiyo dadka yani waddanka usoo halgamay, dadka waddanka usoo halgamin oo yani dee iska shacabka caadigaana in la siiyo 54%, ma fahantay? Saa boqolka uu ku buuxsamo. Marka shacabka way ka mudaaharaadeen dowladdu.
Waaya.
Marka adiga go-aankeedii ku adkeysatay, markay ku adkeysatay kadib sidii qalalaasaha ku bilowday. Adaada waxaa dad badan oo maaragtay la iska laayay, 6 maalin oo qalalaasa socday. Adaada alxamdulilah dowladdu go-aanka way ka laabatay. 93% hadda waxaa loo ogolaaday dadka shacabka. Shanta kalena waxaa loo ogolaaday, maxaa la ii sheeg, dadkii oo waddanku usoo halgamay. Labaa soo hartay, labadana waxaa la siiyey kuwa jadma la dhaho, midna dee waa iska genderka saddexaad qolyahay dhahaan.
Waan gartay. Ilaa hadda tirada dhimashada iyo dhaawaca intee marayaan?
174 qofoodaa ku dhimatay. Dadka la xirana horta tirama maba laha. Waxaa waaye saddexda maalin ugu dambeysa calaa maalin 1500 ka badan waa la xiraya, ma fahamtay? Marka dhaawacana wallahi cadadiisa lama garan karo, sababtoo ah dadkan waa 200 milyan dad ku dhow, ma fahamtay? Marka waa dareemi kartaa meeluu dagaalkaa ka dhaco oo weliba loo kala baxay ee dowlad iyo shacab loo kala baxay, inta saameyn ka dhalan karta waa dareemi kartaa, ma fahantay? Marka dhaawac wallahi cadadiisa saxrataa waa kuu sheega ku dhabeena kuu sheega, ma fahantay? Marka garan maayo sax dhaawac, laakiin dhimashada dowladda sheegtay waa 174, laga yaaba inay ka badan tahay oo waa dareemi kartaa 200 milyan oo dagaalka loo kala harinaa gashay, ma fahantay?
Marka
Shacab iyo ciddoo doonta ha ahaatee.
dadka dhintay ma ku jiraan Soomaalida dalkaas ku nool iyo muhaajiriinta kale?
Wallaahi maya, weli saa maqlay wax ajnabiya ama Soomaaliya dhimata maana arkin, saaxib.
Ka waran waxbarashadiina?
Waxbarashada wallahi hadda dib way istaagtay, sababtoo ah waxaa ugu dambeysa waxbarashaad sii socoto 16-ka bisha, ma fahantay? 16-ka bisha maalintaasa online lagu qaatay. Wixii ka dambeeyey internetkana hawadaa laga saaray 2 maalin ka hor, laakiin si official oo yani waxaa loo tegay si yani oo offline oo caadiya loo tegay, ma fahantay? Marka labada maalin kale waxaa dhaheen online laga dhigaya, maadaama maalmihii qalalaasoo soo bilaabanaya ahaayeen. Internetkia la jaray wixii ka dambeeyey oo tii horena lama tegi karin, waddanka qalalaaso iska ahaa. Tan dambena waxaa waaye, maxaa la ii sheegtay, online oo ku xirneed oo internet oo ku xirneed, internetkia la jaray.
Waayahay, idinka ka Soomaali ahaan dadka halkaas ku nool maadaama aad tihiin, yacni cabsi ma dareemaysaan?
Wallaahi saaxib, meel laysku dagaalaya waa dareemi kartaa cabsi. Waxaa u dareemi weysa saaxib, waxaa waaye maalmo badana cabsi inuu soo wajahday, inkastoo adi maalmihii ugu darna ay ahaayeen maalinta Sabtida iyo Jimcada iyo maalintii Axad. Saddexdaa maalin buu qalalaasaha waddanka saaid u socday, weliba ha ugu darnaatee oo maalintii Jimcada. Maalintaas unbaa waxaa waaye baqdin xoogan ina soo gashay. Xitaa maalintaa waxaa waaye dowladda iyo shacabka toos loogu kala baxaa, annagana waa dareemi kartaa dee waxaa waaye internetka sidaasaa hawada looga saaray. Marka maalintaas unbaa baqdinta ugu badan jirtay. Wixii ka dambeeyey laakiin eriyaha aniga hadda ku noolahay xoogaa baqdinteeda way yartaa marka loo eego eriyada kale. Dee Soomaalida magaalooyin badan ay ku nooshahay, caasimada dhexdeeda intaasoo degme. Marka degmada anaga ku noolnahay xoogaa waxaa waaye dagaalkeeda iyo waxooda way yaraayeen, inkastoo meesha laga soo gala xaafadeena ugu badneedba degmada afkeeda hore dagaalka ugu badan ka dhaco wadankaba. Marka xaafadeena xitaa helicoptera lagu ilaalinayo, sax.
Waa gartay. Marka ma iska war haysaan bulsho ahaan iyo mas-uuliyiinta safaaradda dalkaasi?
Wallahi safaaradda Soomaaliya horta safaarad kuma laha Bangladesh, oo safaaradeeda waxaa waaye safaaradda Hindiya unbaa aniga yani wax walba u baahana kala xiriirnaa, ma fahamtay? Hindiya iyo Bangladesh waa is saaran yihiin. Marka wax walba oo anaga arday ahaan Soomaaliya maanta u baahan yahay oo Bangladesh dhexdeeda ugu baahan yahay, Bengal wuxuu u tilaabayaa Hindiya, wuu kasoo samaystaa wixiisa. Marar qaarna dad ee safaarad soo jirtaa oo soo dirtaa jirto oo ardayda lagu soo xiro, kadibna ardayda meel u kireyso oo xogtooda laga qaado, baasaboorada naga dhaco kale inta badan safaaradda naga caawisaa.
Waayahay, marka ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaa hadday noqoto dowladda, bulshada meeshaas iskula nooshihiin ah, hadday noqdaan ardayda, maxaa u jeedinaya?
Haddii qalalaaso dhacaan kale oo dowladda ishi inay nagu haysaa rajeynayna, il gaara nagu haysa, maadaama safaaraddeena aysan meesha ku aalin. Marka waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala dee in dee naga caawiyaan, mafahante, maadaama dee arday dadkoodii aanaanay oo maanta ayaga oon kasoo jeedno, mafahante, dowladda Soomaaliya. Marka taasaa ka codsanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.